Caawa idinla wadaago warka farxadda leh ama naxdinta leh. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, in badan baa sanadii horteed baan dadka la wadaagay Soomaaliyeed oo aan ka hadlay Maxamed Cabdi Xaashi miyaa la yidhaahdaa mise Cabdi Xaashi ninka la yidhaahdaa, siduu ku yimi iyo siduu ku joogo iyo cidduu u joogo horaan idinla wadaagay Soomaaliya. Dad badan baa ii soo markhaati furay maanta sanad iyo samti kabacdi oo igu leh waxaad sheegaysay waa dhab. Cabdi Xaashi 3 bilood horteed wuxuu saxeexay sharciga constitutionka doorashooyinka ayuu saxeexay ee one man one vote. Shalay wuxuu ku dambeeyey in uu yidhaahdo, iyadoo aanu dhowrkii wiiga soo ina soo dhaafayba la soconnay waxa uu waday, waxa uu si soo taagay maamul goboleedada aynu debigu celinno, Muuse Ballood ha soo doorta waqooyi, allahuma salli calaa Maxamed, Deni ha soo doorto inta xaggan aan dib ugu celinno iyo Jubbaland inay baarlamaanka keenaan. Taasuu gaadhay maantana. Balse waxaydan dadka la Soomaaliyeed oo la socon inuu ra'iisul wasaaraa u tegey oo la wadaagay oo uu qorsheeyey oo yidhi ra'iisul wasaare adigoo ay ku ogol yihiin nin ba la diiday. Waa tu soo waday ra'iisul wasaaraha ula imanayey, idinmaa noona wuu la yimi inuu iska hor keeno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Cabdi Xaashi cidda u shaqeeya horaan idinku sheegay, cidda kursiga keensatay horaan idinku sheegay. Wiiggii mar bay Hargeysa wada hadlaan. Maamulka baloodhada Hargeysa maamula badhoodhboobayaasha gacan ku-dhiglaha ee qabyaaladda iyo dulmiga ku wada jooga Hargeysa qayb ka mid ah iyo heegiisamka dulmiga ummadda Soomaaliyeed ku ah, waxay ku wada hadlaan ka dambaa sheegay, horena waanu sheegay, waxba idinku celcelin maayo. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi hadduu qoys u fadhiyo iyo hadduu Hargeysa maamulka yare Gabiley u fadhiyo idinkaa ogaan doona. Maantana dabaduu yimi, waxuu idiin qarsoonaado oo ah waddaniga ugu yeedhaanba. In badan baase anigu ka hadlay. Guddoomiye Cabdi Xaashi niman badan baa i qabsaday oo yidhi ninka odayga ee waddaniga ah gadaal ba idinka ogaan baa ku yidhi, gadaal ba idinka ogaan. Waxba odhan maayo aflagaadaha, aflagaado odayga ma odhanayo, laakiin wuxuunbaa sheegayaa qaranka shaqadu u hayo ee bilaa sharciga ah waa illegal. Aqalka Sare Faroolaa samaystay iyo Sheekh Shariif oo uu marsaday isagoo malcaamad hor fadhiya ayuu marsaday. Adhoona wuxuu garanayo ma garanayo, mise markuu badda iibinayay guryaha iyo waxaa la cararayay ayuu marsaday. Faroolaa samaystay aqalka sare. Waxaa laali wixii maadhar ahaa iyo isbaariistayaal ku xaraystay. Ma garanayo sida loo sharciyeynayo ee maanta la leeyahay doorashada ayaaba laga xalaalaynaya ee sharciga laga dhigay, ma garanayo. Haddaanu se annagu reer waqooyi nahay nama khuseeyo, waana isu imanaynaa, dowladdana waa wada hadlaynaa, laakiin gurigan annaga nama khuseeyo. Dib ugu noqo 1962 sharcigeennii baada dadka waa maanta ilaa maanta isagaa inoo sharciya maxkamadaha. 1962, 64 amendment baa lagu sameeyey, waxyaalaha laga bedelay. Maxaa ku qoran? Ma aqalka Faroola samaystay ee odayganina alla saaray, cidda saartay, kharashka bixisay, uu ku soo baxay aynu ognahay, ee sagaalka maxay tay gacan ku dhiile isbaaraystayaal fadhiyaan, ee Xasan Firirig maxay tay baalkii siidhi uu ka midka yahay, iyo inta u shaqaysa ka dayaaradaha leh awal ma aqalka kaluu ku jira Kenya jooga, makaasaa sharci inoo ah oo wax laynoo weydiinaya maanta shuruucdeenna ugu sarreeyaba dalka ugu sarreeya.
Xaashi wuxuu ku jiraa dembi caawa, dembi buu ku jiraa. Waa haddii lagu qaadayo sharci inoo shaqeeyo, haddii sharcigeennii 62-kii uu shaqaynayo inoo yaalla maxkamadaha. Cabdi Xaashi, aqalka sare horjoogaha isbaariistayaashu ee illegalka ahi, wuu xidhan yahay caawa. Ila xidhaabaede waryaa sharciga ka weyn. Qodobkuu ku gafay waa maxay? Sharcigii madaxweynuhu saxeexay ee isagu saxeexay ee baarlamaanku saxeexay ayuu caawa ka hor yimid dee oo u jabiyey. Waa dembi sharcigii ugu weynaa ee la jebiyo ee qaran laga galo ayuu Cabdi Xaashi caawa dhex fadhiyaa uu ka galay. Talo maxaa lagu ixtiraamayaa? Ma reer waqooyi ayaa lasleeyay boodin? Reer waqooyi baa laleeyahay laac bay meesha u yaalay, way boodi doonaan. Saasaa ma Muuse Handaraab adeerkii weeye oo markaa way boodi doonaan qoladii reer waqooyi. Sidii baa u haysataa, soo maaha? Reer waqooyi anigaa matala. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi tuulada Gabiley la yidhaahdo ayuu qaranka Soomaaliyeed ayuu ka yimi oo uu matalaa. Nin waliba deegaan bay ummadeennu ka tirsantay Soomaaliyeed oo ka soo baxaa baarlamaanka ka soo baxaa. Gabiiley buu Cabdi Xaashi ka soo baxaa, weliba waa xadka Etoobiya. Haddaad sidaa u haysateen oo sharciga looga boodaya inaan sharciga lagu qaadan, prosecutorkii qarankeennu waxa uga tallaabsanayo garan maayo, ma garanayo anigu. Haddaa ummadda ay garanaysaan waxa caawa loo qaban waayey ina Xaashi dembigu ku jira, waxay caawa inuu jeel ku jiraabayd xasaanadana laga qaado uu Faroole u dhiibtay. Waxa ku jira guryaheenna oo baarlamaanka oo mushaharka hooyooyinkiin bacadlaha fadhiya laga qaadaa ina Cumar Cabdirashiid oo aan dib u soo noqon, one day ka soo xaadirin oo Abudabi fadhiya. Xasan Sheikh oo maal wixii aynu lahayn iyo dekeed iyo bad aynu lahayn xaraashay oo multi billionaire ayaa 5,000 ka qaata cashuurtiinna oo aan one day ka soo xaadirin. Walaxa qarannimada iyo waxaan isla hor fadhinaa, war mee sharcigeenni mee? Waxaan ka codsan lahaa xeer ilaaliyaha qaranku inuu tallaabo qaado, xeer ilaaliyaha qaranku inuu ku dhaco sharcigiisa oo uu tallaabo qaado oo ku soo oogo dembigan. Waa uga gabanayaa, waa looga gabanayaa, waa looga baqanayaa, yaa looga baqanayaa ee ka dambeeya? Noo sheega. Haddii Maraykanku ina duqaynayo, drones inoo soo dirayo oo keensadeen meesha oo ay iyagu u fadhiyaan ambasatorro Maraykan soo dirsadeen hadday yihiin, de okay, waa sax, laakiin maanu garan waxaa sharciga looga qaadaya islaanta bacadlaha fadhida, ragga aad arkaysaanay meesha u fadhfadhaanay dunuubta ugu weyn qaranka galay, inanka dembi galana loogu qaadayo maanu garan. Xeraalilaaliyaha iyo maxkamaduha nooga sheekeeyaan. Taa qaadan mayno haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. 30 sannado we fed up, ma sii eegan karo. Taana waxaan kaga gudbayaa Cabdi Xaashi iyo waxa laga yeelayo.